Maryan Axmedey way afduubanta, anaa idin sheegaa runta. Uurna way leedahay, anaa idin sheegaa runta. Waana la dhibaateeyey, anaa idin sheegaa runta. Waana hostage la heesto wey. Wax dhaqaaqna ma samayn karto, daroogana waa laga dherjiyey. Gabadhaas gabar iska maskiina wey. Waxa weeye marka Soomaalidu inay xanuunsanaysa qaarkood baa laga yaabaa. Xal waxay dhaheen 68,000 oo qof ay daawanaysay. Daahirow lacag u aruuri, Daahirow lacag u aruuri, ee ku dhifta libaaxyada ku garaaca. No aan ku dhah no. Waxaa leeyahay ida ay soo wacayso luuqa Daahir Cali soo wac, waxaad tidhaahdaa lacag iyo aruur ku dheh. Waa lagu shaqaysanaa maaragta. See lacag u aruuraa? Qofka xor ma aha, qof hostage oo mataqaanaa mugafayaal iyo muqallisiin iyo gaangis gacanta ugu jiro. Haddaan $10,000 ama $7,000 u aruuriyo, ma ayadiiaan wax u dhimay mise waxbaan tiray? Waa diida. No aan ku dhah. Waxaan ku yidhi lacag la aruurinaayo ma jirto. Dee markaa lanto meelahaasaa 2 milyan loogu aruurshaa la yidhi $7,000 raggaasay gacan.
Maryan Axmed Dey arrinteedaan ka hadlayaa, barteedaana dhigaya. Waxaa la yidhi nin bukow boqoli kuu talisay. Gabadhii meelo baas baa la aadeen, baroor laba beriyana uma baahna. Muuqaalada iyo waxaa ka hadlaysaanna, war Ilaahay ha laga boqo. Wadaad baa waxaa laga hayaa findhicil maxaalaal baa mise waa xaaraan? Wuxuu yidhi sheegsheegiisaa xun, war bele jeclidinaa. War gabadhaas si buuxdaan ugu kaceennaa. Gabar magac leh oo business womana bay ahayd. Nacala talaa cala duruuf, duruuf yar baa jirtee. War gabadha dukaankeedii aan ku celino oo ganacsigeedii dib aan ugu shidno. Qofka ugu horreeyana anigu aan noqdo. Haddaa igu raacsan tihiin, muuqaalka soo leegareeya, siina share gareeya, hana iga teginina, waa idin kala dhigdhigayaa. Maryan Axmed Dey maalmaha kan arrinteeda waa la socday, wixii dadku ay qaadaadhigayeen oo qofba dhinac ula kacayay. Dhowaan Nairobi baan ku arkay. Si hoose walaashay iiguma warramin, laakiin wardhafoor buu ku yaallaa. Nin weyn baan ahay, ishaasaan ka dhuuxay. Gabadhaa arrinteeda waxaan u fahmay, waa la socotaanoo gabar ganacsato ah oo weliba horumar samaysay bay ahayd. Magaalada Muqdisho waxa weeye meherad ayaa u kala kacday, maal iyo magacba waa ka samaysay. Makeup artistkana waa la socotaan, inta dalalkan horumaray jooga waa xirfad qaaliya oo qofka bartaa uu gacantiisa dhunkado oo ku hodmo. Iyana horumar bayba ka samaysay. Marka xoogaa wixiibaa maaragtay intay ka kala kacday oo xaaladdu ay isu qaban waayeen oo waayuhu ay ka hiiliyeen oo xoogaa ay turunturootay, ayaa bulshadeedii waxay ku noqotay bulsho qofkooda turunturooda aan soo toosine iyagu sii tuura. Marka gabadhaas halkaas ayaa xoogaa waayuhu ay uga hiiliyeen. Dalkeediina dal horumaray oo qofka ganacsada ah haddii maarata suuqa ku xumaado kabaya, meelo deen laga siinayo, maxaa ku dhahay, cashuurta laga dhaafayo ma aha. Anu waxaan ku talinayaa, hadal nacas waa liide, wixii duruufa iyadaa isisixi doontee, war gabadha kacaan dukaankeedii dib ugu celino. Meherad shidan oo magac iyo muunad magaalada Muqdisho kule bay ahayde. War gabadha meheraddii aan u kala kicino marakan oo shidno, oo maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay kuma sama diidee, aan maalgelino, oo maxaan ku yidhahdaa, deen iyo deeqba aan siino. Qofka ugu horreeyaan ah waa taageerayaa walaashay, laakiin sidii bulshada Soomaaliyeed ee caanka ku ahayd, baroordiiq 2 maalmood ah iyo maxaan ku dhaha, hadba meel inta la geeyo la wadwado, hadhowna la iska ilaawo, berina ay sideedii maxaan ku idhahdaa u soo oydo, ama maxaan ku idhahdaa, iyadoo xaaladuhu maaragtay ay waayuhu ay jeexjeexeen meelaha lagu arko, oo maxaan ku idhahdaa dhabankeeda duruufi ka noqoto, waxaas waxala maaha. Waxaa la rabaa in loo fikiro si maxaan ku dhahdaye togan oo meel dheer wax laga eego. Gabadhii aan u kacno, ganacsigeedii dib aan ugu celinno. Waa qof wax baratay, horay ganacsigaa ugu shaqaysay, guulo waaweynna uga soo hoysay. Maantana haddii in yar la isugu toosiyo oo xoogaa yaroo gacanqabada loo dhiibo, waxaan hubaa inay mar kale guulaysan doonto. Waa Shiino Culay oo idin leh, wixii aragtidiina ah qaybta commentiga ku soo cabira.
Midh lagama soo qarxin gabadha. Midh clip bannaanka ka yimi ma jiro. Clip afar hor iyo gadaal laga cunayana ma jiro. Been weeye. Gabaray, sumcadaada ku ciyaarin. Waa annagu waa ku fahansannahay. Waxba sumcadaada ku ciyaarin. Share ood maxaa ka raadinaysaa? Waa la cunay, laguma cunin. Clipkaagi meeyey? Aniga ima soo gaarin. Waxaan aniga soo gaarin anoo janaraalka Sanaaga oo wax media wax kastoo ka dhaca aniga imaba baxsadaba. Wax kastoo qofka labaad baan baayba. Reer comments ka wada, qofka labaad baan baayba. Anugu qofka saddexaad haddaan ugu bato, qofka saddexaad baan ahay. Waree anfac baa waxaa ka horreysay waan aragnay. Sheeka qiira jabaanta maba anaga maba noo shaqayn karto. Gabadhan hal qodob baan u qabaa. Gabadhan inay qadaysay rabtaa.
Hala qadaysiiyo.
Haddii wax jiraan, maxaa samayn karta? Maxaa ka bedeli kartiin? Haddaa wax tari kartiin, kuwii hore wax u tari laheeday. Gabdhihii hore qaara xataa xoog ku dhaha guursanayna balani guursatay ili qaba ogtihiin.
Marinay, dadka hal mid ay raba inay fahmaan: qof muuqaalkaaga aragtay iyo muuqaal adig kugu saabsan qof aragtay ma jirto ilaa hadda, ilaa dadka inay wax
Ma jiraan, ma jiraan wax la sheegay lewaha.
Laakiin hadalkaaga annaga waxaa rabnaa su-aasha ku weydiiye waxaa waaye, abaayo, waxaa ku dhahay adiga ma hubtaa in muuqaal dhanba laga hayn? Laakiin hadalkaaga wuxuu caddeynaa in muxuu haddii laga hayo maxay tari, maxay ii qaban kartii inaad dhahaysaa, maahano?
Haa, wow, of course, dad badan ay soo wacaayo, way la soo hadlayaan. So wax aniga duwi ajaanib ma ahan oo ama qof ceebteeda oo soo bandhigayo oo dhahayo Marin waa ceebaysan tahay, Marin waa iyadoo qaaban afar nin kubsanayo. Ajaanib ma ahan, waa rag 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 oo Soomaali waayo.
Maryan Axmedey waxay reposting dhahday muuqaalkaas a ujeedaan.
Marin Axmedey, ninbaa waxa weeye intuu kaniini siiyey buu video ka duubay. Uu dawo intuu biyo kaniini ugu daray buu muuqaal ka duubay. Isla markaana waxa weye gabadhan rikaataaba lagu haystaaba. Fideoguna waa run weeye, laakiin hadda ma ah fideogu.
Muuqaalkaas horta reposting dhahday. Repostingkeeda intaad tagtaan oo qayb searching TikTok intaad ku qortaan Maryan Axmedey, repostingkeeda soo fiiriya. Gabadha haddayna dhibaato haysan, dee muuqaalka reposting mayna dhihi lahayn. Muuqaalkaas wuxuu ka sheekeynaya ujeedaan inay gabadh, ma garanaysaa, biyo wax lagu daray, kadibna nin uu muuqaalka duba, muuqaalka uu ku rikaateynayo, muuqaalka ka sheekeynaya. Marka gabadha waxeedu wuu cadiya, muuqaalada waa laga hayaa, waana lagu rikaateynaya. Gabadha miskiinta walaa aad baan
What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave?
Ma garateen? Marka waan ka xumahay abaayo, waxaan ku leenahay waa ka soo kabsanaysaa, Ilaahay ha kuu boogadhayo Marin Axmedeeyey. Marka wallaahi waa indhaxumo sa'id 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 u xun waaye, waa ka xuma wallaahi, sorry. Laakiin niyow ragga saas gabadha u gelaayo, gabdha lama dhalan miya oo hooyo ma dhalan miya oo maxaa qaldan? Bismillaahi, naxariista maxaa ka qaada bini'aadanimada? Bismillaah, war bal videogan share garee bal.